بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisooyinka uu nebigu siiyey aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa in cirka inta loo furay samaawaadka Ilaahay uu ugu tegay subxaanah wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa in laga qaaday min Masjid Alxaraam ila Almasjid Alaqsaa habeen gudihiisa ama jus ka mid ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mucjisooyinkii la siiyey aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Farihiisa mararka gobol ka mida biyo ka soo burqanayay markay dadku biyuhu ku yaraadaan. Waxaa dhici jirtay mararka gobol ka mida inay geeduhu salaamaan. Balse mucjisada ugu weyn ee nebiga Ilaahay siiyey, ee Ilaahay nebiga siiyey sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka ah. Qur'aankan kariimka ah Ilaahay waxa uu ka dhigay mucjisada ugu sarraysa ee nebigiisa uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayay tahay mucjiso khaalida ah oo waaraysa ilaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka mucjisnimadiisa asagoo tilmaamaya ama Qur'aanka wuxuu yidhi: low anzalnaa haada alqur'aan, Qur'aankani kana haddaan ku soo dejin lahayn, calaa jabalin, jabal korkii, buuraha ad adag ee xoogga badan oo aan la riixi karin oo dadku ay ku culus tahay agtooda haddaan ku soo dejin lahayn, oo la dhihi lahaa: buuray, Qur'aanka idinkaa laydinku soo dejiyey, ku camalfala, war ku khushuuca, war ku dhaqma, dastuurka dhiga. Low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashica, waxaad arki lahayd buurtii oo khushuucaysa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Buurtii oo khushuucsan ayaad arki lahayd. La ra'aytahu khaashican, intaa kadib mutasadican, go'go'aysoo jeexjeexmaysa, waa min khashyati illaah, cabsi Ilaahay darti. Qur'aanku waxaa loogu talagalay inay ummaddu ku cabsadaan. Wasarafnaa fiihi min alwaciid, wax allaala waxa waciid ahoo hanjabaada oo goodi ah ayaan ku soo celcelinay, lacallahum yattaquun, intaa inay cabsadaan buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Aayadaha cadaabka, aayadaha in laysnaaraayo, qofka mushriknimo ku dhinta, qofka daacada Ilaahay raaci waaya, qofka kitaabka ku dhaqmi waaya, kii inta akhrin waaya, baran waaya, kii Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ugu digay kitaabka ku digtoonaan waaya, wixii lagu faray ku fartoomi waaya. Wasarafnaa fiihi min alwaciid, waan ku soo celcelinay waciidka, hanjabaadda, goodiga, lacallahum yattaquun, intaa inay cabsadaan bay mudan yihiin, akhlaaqdooda ay toosiyaan, daacadka Alle ay ku dadaalaan, wanaagga ay u degdegaan, khayraadka ay sameeyaan. Saasaan markaa rabnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan haddaan ku soo dejin lahayn Qur'aankan bani aadamka lagu soo dejiyey ay ku cisyoobeen oo cisyaankay ku samaynayaan oo ay ka tageen Qur'aankii oo ay naceen oo ay ka hijroodeen oo waxyaabo kaloo abaatiil iyo wax Ilaahay diidayba ay aadeen, haddaan buurtaa ku soo dejin lahayn, la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah, cabsi Ilaahay darteed ayay la go'go'i lahaayeen. Wa tilka alamhaal, waa mithal buu dhahay Ilaahay, waa tusaale aan ugu talagalnay bani aadamka, waa tusaale aan ugu talagalnay naaska, waa tusaale aan rabna inay ku caqli qaataan. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan bay mudan yihiin. War bani aadamoo, maxaa laga abuuray? Biyo. Biyuhu waa waxa ugu jilicsan. Saa darteed haddii buurtii marka lagu soo dejiyey khushuuci lahayd Ay jeexjeexmi lahayd cabsi Ilaah subxaana wa tacaala, oo ay raaci lahaayeen Qur'aankan oo ay ku dhaqmi lahaayeen. Maxaa kugu dhacay, bani Aadamow, haddii lagaa abuuray maadada ugu jilicsanee Rabbi khalqay subxaana wa tacaala? Insaanka waxaa laga abuuray nutfa min maa'in mahiin, biyo xaqiir ah, aad buu u jilicsan yahay. Maxaa kugu kelifay marka inaad diiddo ood Qur'aankan ku caasiso oo aad ka sii jeesato? Heer waxaan gaarnay inta Nebi Moxamed ashtakoodo, Ilaahay u dacwoodo, inay ummaddii Qur'aanka naceen, inay ummaddii Qur'aanka ka haajireen. Waxaan Qur'aan ahayn bay aadeen, waxaan lagu waana qaadanayn bay aadeen, waxaan adduun iyo aakhira wax u anficin bay aadeen. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbiyow, qoomkayga waxay ka dhigteen Qur'aankan mid laga haajiro, mid laga tago, mid layska dhaafo. Qur'aankii maanta wuxuu noqday shay aan ummadda dhexdeeda qaali ka ahayn, shay ummadda dhexdooda ku raqiisisan. Waxa loogu talagalaa keliya aayado in la qurxiyo, la sharxo, guryaha cusub lagu dhadhajiyo keliya, gawaarida in ummaddu ay ku dhegsadaan, kii xanuunsanna lagu aqriyo, labada is aroosaysa in loo aqriyo. Wax kaloo hadda intaa siyaado ah ma jiro ooy ummaddu sameeyaan, ilaa in yaroo Rabbigood u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay litukhrija annaas min aldulumaati ila annuur, in ummaddu mugdiga ka bixiyo, iftiinkana u bixiyo. Qur'aanku Ilaah wuxuu tilmaamay qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Waa qur'aan carabi ah, luqaduu ku qoran yahay ayaa carabi ah. Intaa waxaan ugu talagalnay inuusan dadka qallooca ka saaro, in dadka iftiinka uu u bixiyo. Waa qur'aan carabi ah, hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun, intaa inay cabsadaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa kitaab casiiz ah, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Baatil imaan maayo hortii iyo gadaashiiba, siduu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa kitaab Ilaahay uu ugu talagalay inuu casiis noqdo. Suu casiis u yahay yuu qofkii raacoo ku camalfalana u cisoobaa, sharaf ku gaaraa. Ilaahay Qur'aanka dad faran badan buu kor ugu qaadaa, qolana waa lagu daciifiyaa, hoosaa lagu dhigaa. Idan walaalayaal, Qur'aanka aan u aragno mucjisada ugu sarraysee Nebi Moxamed Ilaahay siiyey inuu yahay. Ilaa Ilaahay tilmaamay haddii jinni iyo insi ay isu yimaadaan calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, Qur'aankan oo kale inay keenaan, laa ya'tuuna bimithlihi, asagoo kale ma keeni karaan, walow qaarkood qaarka kale ha u kaalmeeyo. Xataa hadday isi saacidaan oo isu kaalmeeyaan oo isku tagaan oo isku wada yimaadaan jinkoodii insigooda, Qur'aankanoo kale ah inay la yimaadaan. Saa darteed baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu in badan tilmaamay Qur'aanka fadaa'il fara badan ee uu leeyahay. Qofkii bartay, qofkii aqriya, qofkii ku dhaqmi, qofkii ku camalfala iyo kii ummadda baraba, wanaag fara badan in agtiisa laga gaarayo ilaa agtiisa subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu fiican oo idinkugu khayr badan oo idinkugu sarreeya qofka Qur'aanka barta, ummaddana bara, buu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Macallimiinta Qur'aanka u khayr badan, macallimiinta Qur'aankii Alla dartii u baratay, ummaddana Alla dartii u barta, oo khayrka iyo wanaagga ku raadisa, oo rabta in bulsho quraa'ahoo Qur'aanka akhrisa la helo oo ay soo baxaan, waa jiilka ama dadka ugu fadliga badan uguna khayrka badan ummadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waayo Qur'aankii oo kalaamkii Alla ahaa ayay xambaareen, kiibay markaa barteen, kiibay ku dhaqmeen, kiibay ku camalfaleen. Intaa kabacdi bay ummaddii gaarsiiyeen, jiilkii soo koraayay bareen, dadkii waaweynaabay bareen. Way ku dhibtoodeen, rafaad iyo mashaakil bay la mareen. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay ummadda kuwa ugu khayrka badan inay ka mid noqdaan. Khayrukum man tacallama alqur'aan, qofka Qur'aanka bartaa idinkugu fiican, qofka Qur'aanka bartaa idinkugu sarreeya, qofka Qur'aanka bartee ummadda bara waa kiina idinkugu khayrka badan. Saasuu tilmaamayaa xadiidka. Idan Nagama maarmaan ah inaan noqono dad Qur'aanka Ilaahay barta subxaana wa tacaala, dad Qur'aanka Ilaahay xafida, dad Qur'aanka Ilaahay ku dhaqma. Xaaladaasaa khayr iyo wanaag lagu gaaraa. Sababtu waxay tahay waa waxaan isbedelaynin, waa wax Ilaahay xafiday subxaana wa tacaala, waa dastuur Ilaahay ugu talagalay ilaa maalinta qiyaamo oo ay dad adduun joogaan inay ku dhaqmaanay ku camalfalaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Dadku miyaysan Qur'aanka ku tadabburin? Tadabburka waxaa loola jeedaa waa markaad aayadda akhrinayso macaanideeda inay kaa daadegsan tahay, waa in waxa ay kuu ishaarayso aad aadi kartood samayn karto, waa waxa ay kaaga digayso inaad ka hari karto. Qofku miyay xilligaa gaarin dadka? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Mase quluubtay ka qufulan yihiin? Mase quluubtay ka daboolmeen? Ma qalbigooda ayaan Qur'aanka gelayn? Ma gelayo hees baa ku hormaray, ma gelayo muusig baa loogu raaxeeyaa qalbigii, ma gelayo xaaraan baa ku daadegay qalbigii, ma gelayo adduun baa looga fakaraa. Saa darteed buu Ilaah yidhi: am calaa quluubin aqfaaluha. Aayad kale: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Qur'aanku miyaysan dadka fiirfiirinin? Macaanidiisa miyaysan ku dhaqmin aynan ku tadabburin? Maxaa ku dhacay oo ay mar kasta Qur'aanka uga jeesanayaan? Aayad kasta marka la akhriyo, markay soo degto, maa ya'tiihim uma yimaada min dikrin muxdath ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Way dhegaystaan ayagoo ciyaaraya buu dhahay ila subxaana wa tacaala, ayagoo ku qosqoslaya. Afa min hada alxadiidi tacjabuun? Ma Qur'aankan baad la yaaban tihiin? Wa tadxakuuna walaa tabkuun? Ma qoslaysaan marka la aqrinaayo oo oyn maysaan miya? Wa antum saamiduun, idinkoo khaafiliin ah, idinkoo geeraaraya, idinkoo gabayo iyo heese ku jira, idinkoo wax Ilaahay xaaraantinimeeye ku jira. Sidaa ha yeelina, Ilaahay caabude, u sujuuda. Idan afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah. Axad aan Alla ahayn agtiisa haddii Qur'aanka uu ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, waxaa laga heli lahaa isbaraanbarid iyo iska hor imaad iyo iskhilaaf fara badan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Laakiin in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid, Allaha xakiimka xaggiisa inuu ka yimid, waxaad ka dareemi kartaa oo aad ka fahmi kartaa maalintii la soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii iyo maalintii ugu dambaysay, maalmihii ugu dambeeyey ee alyawma akmaltu lakum diinakum iyo idaa jaaa nasrullah iyo yaa ayuha aladiina aamanuu wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayadaha markay soo degeen ayadoo lagu tilmaamo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin, aayaddii ugu dambaysay soo degtay waaye la yidhi inta ay soo degayeen ilaa maanta la joogo, ilaa Ilaahay arlada uu dhaxlo subxaana wa tacaala, wax iska hor imaad iyo wax laga qayliyo iyo wax dhibaataa inuusan ku imaanin Qur'aanka. Innaa naxnu nasalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Anagaa soo degsanay, anagaana ilaalinaynaa ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waxaad ka fahmaysaa Alle caadil ah oo xakiim ah agtiisa inuu ka yimid, wax iska hor imaad ah ma jiro. Waa dhaqan dastuur ah oo loogu talagalay meel walba in lagu hago. Masaajidka Qur'aanka loogu talagalay in lagu hago, suuqa masaajidka loogu talagalay inuu ku socdo, guryaha waxaa loogu talagalay in looga dhaqmo Qur'aanka Ilaah subxaana wa tacaala, waddada, meel kasta, xafiisyada, meel walba oo la joogo waa inuu joogaa. Laakiin waxaan joognaa qarni ummaddu ay u fahmeen Qur'aanka in masaajidadu ay ku eg yihiin. Masaajidka iyo meel kasta asaa loogu talagalay. Bulwal iyo dhibaatay ku jireen ummadda, walbahaar iyo dhib baa lagu sugnaa. Dadku asnaam bay caabudi jireen, Ilaahay khayrkii baa la caabudi jiray, qawigaa daciifka cuni jiray, dhibaato fara badan baa adduunka ka taagnaa, lama aqoonin wanaagyo fara badan. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay, jawiga mugdiga ay ku jireen yaa nuur Ilaahay ka soo bixiyey subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed oo nuur ahaa loo soo diray, Qur'aan nuur ahaa loo soo dejiyey, ilaa Ilaahay yidhi: aaminuu billaahi wa rasuulihi, ama fa aaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna. Nuurkii aan soo dejinayna rumeeya. Waa iftiin, waa nuur, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala: Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja.
Azujaajatu kaannahaa kawkabun, waxaad moodaa xidig iftiin badan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, iftiimaya oo waxa zaydkii saliidda looga dhigayna geedka barakaysan uu markaa yahay, laa sharqiya walaa gharbiya, bari iyo galbeedna uu markaa jirin. Yakaadu zaytuhaa yudii, waa iftiimaya oo wuxuu sigayaa inuu iftiimo, walow lam tamsashu naar, xataa haddaan taraq iyo kibriid lagu shidin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo zaydka iyo saliidda saafinimadeeda say u fiican tahay, say u dhalaalaysa, waxaad moodaaba sidii xidiga oo kale inuu iska iftiimou sigayaa. Walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Waa nuur nuur dushii ahaaday, Rabbi wuxuu ku hanuuniyaa nuurkiisa qof allaala qofkii uu doono subxaana wa tacaala. Ilaahayna shay kasta waa kii ku cilmi badan. Xaggee laga helaa nuurka? Fii buyuutin adina Allah, waa guryo Ilaahay idmay, an turfac wayudkara fiiha smuh, in magaciisa lagu xuso, yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Guryaha waa masaajidadee, waa guryaha Ilaahaye, subax iyo galab waxaa ku tasbiixsada oo camiro oo jooga rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc, rag aan mashquulinin beec iyo tijaaro. Xataa hadduu ganacsi ku jiro, xaya cala asalaah markuu maqlo wuxuu u soo degdegaa masaajidka. Meel kasta uu taagan yahay qalbigiisa masaajidkaa ku xiran, ileen qur'aankiibaa qalbigiisa Alla ku iftiimiyey, nuurkiibaa Ilaahay ku iftiimiyey, nuurun calaa nuur. Saa darteed buu Ilaahay yidhi fii buyuutin adina Allah, Ilaahay idmay subxaana wa tacaala in la nadaafiyo, in la qiimeeyo, in kor loo qaado, in Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala. Subax iyo galabba rijaal baa ku jirta, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa aan ka mashquulinin. Dikriga Ilaah waa Rabbi oo la xuso, dikriga Ilaah waa qur'aanka laftigiisoo la aqriyo, dikriga Ilaah waa in Ilaahay la weyneeyo subxaana wa tacaala, dikriga Allah waa in Ilaahay la baryaa subxaana wa tacaala. Kama mashquulisa beec iyo tijaaro. Hadday adduun iyo aakhiro isu yimaadaan adduunkay sii daayaan, ilaan qiimo uu leeyahay ma laha. Hadday ciriiri gasho aakhiradooda, wax allaala wixii aakhiradooda ciriiri gelinaya way ka takhallusaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey qalbigooda in la geliyey iftiinkii Ilaahay, qur'aanka in lagu nuuriyey, ilaan waa rabiic. Qur'aanka suduurta dadka iimaanka leh yuu gugiisii iyo barwaaqadiisii yahay, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Idan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay raggaa inay ku jiraan guryaha Ilaah subxaana wa tacaala uu idmay in la kor qaadoo lagu tasbiixsado oo Ilaahay lagu weyneeyo. Waa rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Maxay sameeyaan? Waa iqaam asalaa, salaaday hagaajiyaan, sakaday bixiyaan. Intaa maxay u samaynayaan? Maxay tijaaradooda uga soo tagaan? Maxay beecooda uga soo tagaan? Maxay guryaha Ilaahay u camirayaan? Maxay mar walba Ilaahay u xusayaan subxaana wa tacaala? Yakhaafuuna yowman, maalin bay ka cabsanayaan, tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, quluubta indhuhu ay gadgadoomayaan. Maalin aan caadi ahayn baa la tegi doonaa, maalin indhahu ay sisaaniya u istaagi karin baa la gaari doonaa, maalin quluubtay cabsanaysa baa la gaari doonaa, maalin ay xanaajiraha iyo kalxamaha ay soo gaari doonto ayaa la gaari doonaa. Maalinta ay og yihiin, maalintaasay qur'aanka ka arkeen, maalintaasuu Rabbi u sheegay, maalintaabay aamineen. Sidaa darteed waxay keliftay inay maalintaa ka cabsadaan. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, indhaha iyo quluubta ayaa ruxruxanaya maalinta. Cid cid u gargaaraysaa ma jirto ilaa qofka Ilaahay diintiisii ku dhaqmay, qofka aayaadka Ilaahay raacay, qofka nuurka Ilaahay ku camalfalay maahane. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruux buu ku tilmaamay Ilaahay qur'aanka subxaana wa tacaala. Ruux baan kuu waxyoonay. Jasadka sida uu raashinka iyo sharaabka ugu baahan yahay yay ruuxdu qur'aankii dikriga Alla ugu baahan tahay. Ruuxdu ma aha waxay ku nooshahay wax la cuniyo, wax la cabo, wax dhul ka soo baxiyo, wax xoolo laga keeno, balse waxay u baahan tahay ruuxda Alle, waxay u baahan tahay qur'aanka Ilaah. Nafsaddu waxay u baahan tahay mar walbay ku xasishaa waa dikri Ilaah subxaana wa tacaala. Waa in jasadka mar allaala marka la wanaajiyo oo raashinkiisii la siiyo oo wixii fitamiinu u baahnaa uu ku dhaqdhaqaaqi lahaa la siiyo, ruuxda in ayadana la ogaado waxay u baahan tahay. Waxay cuntiyo waxay cabta ma aha, sharaab qabow iyo raashin kulul ma aha, balse waa Ilaahay kitaabkiisa lagu nooleeyaa. Ilaahay dikrigiisay ku xasishaa. Alaa bidikri illaah tadma'inu alquluub. Quluubta waxay ku xasishaa waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa waxaan kuu Waxyoonay ruuxan min amrina, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Kitaab iyo iimaan wuxuu yahay ma aadan ogayn, walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa. Laakiin nuur baan ka dhignay oo cid allaala ciddaan doonna aan ku hanuuninayna buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Iftiin baan ka dhignay, nuur baan ka dhignay, walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Adigana waddo mustaqiim ah oo toosan ayaad ummadda ku hanuuninaysaa. Haddaba qur'aanku waa xabli ilaah iyo xarig ilaah oo matiin ah, waa kalaamkii ilaahay qiimaha iyo wanaagga badnaa. Qof kastoo qaata oo bartoo ku camal falana sharaf iyo wanaag fara badan ayuu gaari doonaa. Fadaa'il fara badan buu qur'aanku leeyahay, say gaaladu uga hor yimaadeen iyo sida ilaahay uga guuleeyey subxaanah wa tacaala. Qof allaala qofka barta qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay duruusaha dambe ayaan ku qaadan doonaa haddii rabbi idmo subxaanah wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.
Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, Eebe ha barakeeyo cilmigiisa, ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karina Eebe ha ka siiyo darsigaasi diniga ee ka hadlayay fadaaisha ama weliba iyo weliba daraasada iyo weliba fadliga ku jira Qur-aanka Kariimka alladii laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min qalfihi tansiilun min xakiimin xamiid. Qadadka taleefanada ayaan idiin furaynaa. Qadka ugu horeeya, halo. Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Walaal, Xasan Axmed oo magaalada Nairobi ka soo wacayo.
Xasan, aan kusoo dhawow barnaamijka, su-aasha aad qabto.
Walaal, su-aashaan weydiin lahaa diinta qur-aanka macnaha zaaid, macnaha aan zaaid u dhegeystaa, marka zaaidna oo jeclahay. Marka subaxii markaan shaqo soo toosayo 12-kan kasoo taga guriga, marka intaan guriga ku dhex shido qur-aankii aan kasoo taga, caruurtiina waa hurdaan. Marka maxaa iga soo gaaraan leeyahay arrintaas?
Waad mahadsan tahay Xasan, eebanaha ku barkeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saad u jeceshahayna ilaahay ha kuu jeclaada inshaa allahu tacaala. Qur-aanka dhegaysigiisa wuu noo imaan doonaa asagana. Dhegaysiga laftigiisaa lagu helaaba fadaa'il iyo wanaag, sida ilaahay tilmaamay: waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Marka guryaha qur-aanka lagu shido aad bay u fiican yihiin. Dadka hurdaaya haddaadan dhibaynin oo dhib aysan u gaarsiinayn, ama saad adiga ku qasbayso ayagu aysan rabin, markaa wax dhibaataa kuma sugna inshaa allahu tacaala. Shar iyo shaytaanna ilaahay ha idinkaga qabta, gurigiinana allah idinkugu iftiimi. Laakiin dadkaa hurday hadduu dhibayo inaad ka demisaa wanaagsan insha allah. Nacam.
Hadday ilmihiisa yihiin oo uu ku tarbiyanayo?
Xataa hadday ilmaha yihiin, tarbiyada marka la hurdayo mehe, waa marka lasoo jeedo. Ilaa ilmihii way hurdayaan, waxaa dhici karta maanton iskuul bay jireen, waxbay akhrisanayeen, xillay hurdayaan inay tahay, haddana uu qur-aanku kusii dhibo, marka dhibaatay gaaraysaa insha allah. Nacam.
Qadka xiga ayaan eegaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaal, adiga oo raalli ah raadiyaha iska bakti, magacaaga iyo su-aasha.
Walaal, magacayga Caasha la dhahaa, waxaan jooga Xagar Dheer.
Haye, su-aasha aad qabto, Caasha.
Adigu shiiqa waa idin salaamaya.
Waan ka qaadnay.
Shiiqa waxaan weydiinayaa hilibka oo macnaha dadka oo aan la hubin ay gowraceen, sida hadda kawaanada aan wax ku gadano oo kaleeto. Waxaan rabaa bal in gowracaas wax la iiga sheego. Inta kale waxaan rabaa haddii adoo weyse qabo aad hilib cunto suugo leh oo hilib ku jiro aad cunto, ma ka weysaysanaysaa?
Caasha, hilibka waa kala duwan yahay. Hilibkee waaye midka aad cuntay marka aad weysada qabto?
Hilibka geela oo kawaanada lagu qalo.
Waad mahadsan tahay. Sheekha u gudbinaya su-aalaas.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadka muslimiinta taxasuska iyo baarbaarka looma ogolo marka hore ilaa wax yaqiina la helo. Waxyaabaha laga shakisan yahay waa gooni, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Laakiin amaysaa tahay, amaysaa tahay, muslimiinta looma ogola. Wax allaala wixii xalaala waa inay isticmaalaan, wixii xaaraam cadna waa inay ka tagaan. Umuur mushtabihaada baa jiree dadka badankoodu aysan ogeyn. Haddii meeshu ay ku badan yihiin muslimiin, waxba yaan la baarbaarin ilaa aad ogaato wax sida loo gowracay, xaqiiqdooda sida ay yihiin, balse halaysaga tilmaamo. Caaisha waxay tiri: rasuulka allow, dad baa hilib noo keena, intaa kabacdi ma ogin annaga in isimkii lah iyo in lagu qalay iyo in kale, idinka bismillaahi dhahe cuna buu dhahay nabiga sal alla aleyhi wasalam. Marka qofka muslimka ah baarbaarka iyo takallufka iyo dhibaatada faraha badan waa loo diidayaa.
Wixii xaqiiqo idiin muuqdo, idiin daahira, ku camalfala. Ha cunina wax allaala waxaan lagu xusin Ilaahay magaciisa, cuna wixii Ilaahay magaciisa lagu xusa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Taasi waa mid. Ta kale, hilbaha marka aad cunto, ama suuga ha ahaada ama wax kale ha ahaada, hilbahoo dhan waa la tilmaamayaa, dhib ma laha, laakiin hilibka geela maahane. Asaga xaadiid baa tilmaantay in asaga laga weysaysanaya haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala. Nacam.
Sheekh, Eebe waa baari, waa qafuururaxiim.
Nacam.
Waxa uu ummadiisa jecel yahay in ay u toobad keenaan mar walba. Waxa uu tusaaleeyaa wadooyin fara badan oo ay ku gaari karaan. Dhanka qur-aan akhriska hadaan u nimaano, waxyaabo badan oo qur-aanka uu noo sahlayo ayuu noo sheegay. Waxa uu inoo soo sheegay xitaa qur-aanka inuu yahay mid fudud, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka waxaa jira hooyooyin ama waayeel Soomaali ah oo qur-aanka markay akhrinayaan si oo laxni ku jiro akhriya, markaad u sheegtana dhahaa waan duqownay.
Waa garta.
Marka iyo waxaa jira dad kaloo ka degan oo dhahaan qur-aanka ma akhri karno anag. Eebana waxa uu yiri qur-aanka waan fududeyna si loo akhriyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qur-aanka waxyaabaha kale uu kaga duwan waxaa kamid a qofka markuu ku dadaalayo inuu barto, xataa hadduu dhib ku yahay, uu kicinayo qur-aankii. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam, ajraan buu leeyahay, laba ajir. Midka qur-aanka baranaya wahuwa calayhi shaaq, qul huwa allu aqnaya, qul waa ga'ga'ayaa, laamtii buusan ku dhici karin. Markuu cabaar qaafkii aqriyo laamtii qabsanayaa, laba ajir buu leeyahay. Kii asoo yaqaan akhriyana maca safarati alkiraami albarara, mowduucan ku qaadan doonaa. Islaamaha waa jirtaa inta badan ayagaaba kole waxaa wax yar dhaamo, wax odayaasha waaweyn qaad cunid iyo waxayba u fadhiyaanba. Saa darteed waa la dhici kartaa hooyooyin waaweynoo inta loox wataan dugsi aadaya, waa suuragal. Laakiin oday waxoogaa weyn ama nin da-gaaroo sii socda inta badan lama helo. Marka taana waa fadli Ilaah subxaana wa tacaala. Dumarka wax iyo ragga dadka waaweyn labadaba yaysan yaraysanin, fadli bay leeyihiin qur-aanka. Ciyaalka dhex fadhiista, la akhrista, wanaag fara badan buu leeyahay. Islaamaha dhahaya qur-aanka waa culus, waa adag yahay, annagana carabkeenu wuu adkaaday, ma jirto. Islaam 70 jir baa jirto aroosyada ammaanta, aroosyaday ammaantaayo say u laxninaysa markaad fiiriso, waxaa sooma baranin. Wiilka magacii bay leedahay Yuusuf haddii la yidhahda, ya intay uga bilowda aabihii, awowgii, faraciisoo dhan bay ya ku geyn. Gabadha magaceed Yaasmiin baa la yidhahdaa, intay ya ka bilowday geynaysaa. Qur-aanku miyuu ka adag yahay? Kaa waa maya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Marka insha Allahu tacaala aad ha loo dadaala biidni illah. Nacam.
Qadka telefoonka ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Star FM, walaal, magacaaga? Waan ka xumahay qadkaas. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal, magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Islii joogo.
Haye Cabdiraxmaan, su-aasha.
Su-aashaan shiikha weydiinayo waxa waaye, niyow xabsi Tansaaniya ku yaalaan ku jiray. Marka xabsiga ku jiro muddo 9 bilooda xabsiga ku jiray. Salaadii waxaan tukanayna, qaar waxay tukanayeen dadka salaadii soo gaabsanayeen oo laba ragcay tukanayeen, qaarna waxay tukanayeen waxaa ahaay afar ragco. Marka maxay ka qabtaa diinta?
Markii laidin xiraayo musaafiriin mayaad ahaydeen mise meeshaad deganaydeen?
Maya, musaafiraan ahaani, Soomaaliyaan ka imaaday. Maxaad waxaan imaaday.
Waad mahadsantahay walaal.
Nairobi. Aywa, mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Musaafiriinta waa loo ogol yahay, dhibaato kuma sugna haddaad musaafir ahaydeen. Laakiin qof meeshii deganaa inta laga qabtay markaa la xiray, macnaha ma jirto salaad la yidhaahdo salaad oo loo taqsiirinayo xabsi iyo waxyaaba noocaas oo kale. Marka saa u tilmaanta haddaad musaafiriin ahaydeen, ninka musaafirkana wuu taam yeeli karaa, wuuna gaabin karaa, labadaba mashaakil kuma sugnaaqi insha Allah. Labadiinaba sax baa tihiin. Nacam.
Qadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xunnahay, qadka xiga. Halo, halo, Star FM, walaal, magacaaga? Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaal, Star FM, magacaaga?
Waalaikum salaam waraxma. Waa Xasan oo jooga magaalada Islii.
Haye Xasan, su-aasha waqtigoo sii idlaanaya adiga oo ka faaidaysanaya.
Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed jir, su-aasha oo zakada ku saabsan. Nin oo dukaan furaad ku iibsaday oo dukaankaas lacagtii ku gatay, dukaankiisa oona lacagna ka dhigaynin, lacagtii uu biilinayo dukaankaas, ma zakada may ka baxaysaa mise kama baxayso ayaan weydiinaya sheekh su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxna waa lacagoo meel bay taalaa, saasaa looga sakeeyaa. Waxna waa curuud tijaara la yidhaahdaayo, waa la ganacsadaa, ama ka cun ama ha ka cunin. Markii sanadka soo wareegto wixii soo hara, curuud tijaarada marka ay tahay, taa waa laga sakaynayaa. Akhi, dukaanka waxa yaala waa la qiimeynayaa.
Sanadkii markuu soo gaaray inta taala saasaa markaa looga sakaynaya marka la qiimeeya wixii markaa ku jira, ee la dhihi maayo waa la biilanaya keliya. Inta kale ha lasii isticmaalo wixii kasoo baxa waxaasoo dhan, laakiin sanad markay kugu soo wareegto wixii gacantaada ku jira, marka hadday tijaaro tahay waa la qiyaasa, hadday lacag meel tahalna waa laga bixinaya insha Allahu tacaala.
Dukaankii aad lahayd laakiin?
Dukaanka laf ahaantiisa lagama sakeeyo. Qofka faraska uu leeyahay buu yidhi nebigii addoonkiisa zake ma aha. Guri baad leedahay, zake male. Bas baad aad leedahay, baskii baa ku shaqeeya, zake lagama rabo baska laf ahaantiisa. Way dhici karta haddii lacag soo baxdo meel loo dhigo, sanad ay kasoo wareegto, nasaabkiina gaaro, marka insaan looga zakeeya insha Allah. Nacam.
Fadiilada Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Eebe ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin haka siiyo darsigaasi diiniga ah.